Maxaa ka wadaa taas? Maalinta adiga munaasabadaada ay tahay waan kugu ixtiraamaa oo jeceyl ayaan kuu muujiyaa. Maalintaada waan kula dabaaldegaa. Maanta waa maalinteeda, farxadeeda waay. Iyo ixtiraam iyo dabaaldeg, farxadeedana ila qaybso.
Allah ya.
Love noo saar, comment naga dhiib, share-ka dhinacaga noo share-gay. Ay ay, haddaan soo heesa heeskayga tiga saar, waxaan soo sheegay dhegataada u furo. Waad ogtahay waxaan ayaani wiil qaran, boqorkii rap-ka ama kina rush arma faydin reer TikTok kulli ma faydin ama kina rush arma faydin reer TikTok kulli ma faydin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamina halkaad dunida ka joogta, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Fadel Dum Dum.
Ya ilaaha alcaalam.
Dagaal caadi kale.
Welcome back to another.
Welcome back to another muuqaal and another af Carabi maxaa lagu dhahaa muuqaal?
Another.
Af Carabi maxaa lagu dhahaa muuqaal? Another video.
Yeah, another video maha. Recording.
Af Carabi record.
Yeah.
Aad iyo aad baan islaamina dhammaan asxaabta Fadel Dumdum meel kastoo dunida ka joogta, maalin wanaagsan. Qofka nila hadlaya waa Yacayantar, qofka inta fadhiyana waa Fadel Dumdum.
Channelka.
Qofkana fiirsanaya magaciisa ma naqaano, laakiin asaga commenti kusoo qori kara. Ilaahay
Maanta waxay shidan tahay.
Maanta waa maalin la wada Soomaaliyeysan yahay.
Yes.
26 June, Soomaaliya waxay dhahaan Luulyo, bisha 26-ka Luulyo. Waa Soomaaliya maalin aad u weyn, 26-ka Luulyo. Waa maalin aad u dabaaldegano dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida ay ku joogaan. Hadda waxaa leeyahay sanadkan waxa waaye sanad Ilaahay amarkiisa.
Dabaaldeg, dabaaldeg.
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadii inadayse 26-ka Juun, goormaan ladnaanaye lixdii saac waa way arkaa.
Back anaga wax ma naga qaban kara gaar anaa imaan.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina.
Farxad inaan nala qaado anaga waxa waaye qasab waa mugta.
We have to. Because tan waa macnaha ma ahan wax iska imaado. This is different.
Tii hore waa i dhaaftay, maxay igu dhaaftay mataqaanaa?
He.
YouTube ma leh markaas.
Laakiin waxayna kugu dhaafin in Instagramkaaga soo dhigtay.
Ha, Instagramka soo dhigay, laakiin hadda YouTube-kan la wadaaga.
Taasna waxay kugu dhaafin in Instagramkaaga soo dhigtay. So anyway, maanta waa maalin qof weliba oo Soomaali ah oo ay ku weyn tahay.
Inaa commentiga inaa calanka hoos.
So kulli calanka soo buuxiyey meesha wada buluug ka dhigay. Maasha Allah, waxaana wanaagsan kulligiina. Ladies and gentlemen, wixii dalka joogo iyo weliba wixii dibadda joogo, aad baa idinkuga hambaleynaynaa maanta quruxda badan.
Kii dabaldegayno kan wato waya.
Yeah, isbuucan oo dhan.
Yeah, isbuuc.
Waa isbuucan oo dhan, waa maalinta, waa isbuucii xorriyadda. Yeah, 26-ka June waaye. So waa maalinta xorriyadda. Sidoo kaleeto 1-da Luulyo ayaa haddana soo socoto oo ayana koonfurta ee ayadan xorriyadda qaadatay 26-ka June. Ani aqoon 100% ah uma lihi, laakiin dadku waxay dhahaan waa xilliga gumaystaha Ingiriiska. Soomaaliya waxaa gumaysatay Ingiriis iyo Talyaani. Waa markii gumaystaha Ingiriiska oo ka baxay gobolada waqooyi ee dalka.
Talo gumaysta laakiin.
Yani colonize waxaa lahaa jirto. Gumaystayaalkii Ingiriiska iyo iyo Gumaystayaalkii Talyaaniga iyo gumaystayaal waxaa jiro Maraykan mooga asaa la gumaystay baa kaas waa yaabanaani.
Idinka noo sheeg, comment noo sheeg. Gumaysti la
Kaas ma aqaano. Yani waagii nabadda 1900 wax la jiryaashii 1900 calaamafaadkii waagaas ma jirin wadamada hadsaan ay tahay mu badneen. Teknolojiyadda hadda la isticmaalayo ma la isticmaali jirin xilligaas. Marka waxaa jirtay awoodda wadamada ee kala awoodka badan ee isku faafaani jireen.
Anaga gumaysana.
Anaka isgumaysanay.
Anaga dhulka gumaysana.
Anaga isgumaysanay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doono midaas. Waaba ka baxnayba sida aan ujeedno, sababtoo ah Soomaaliya hadeertaan, brother, 2020 Soomaaliya waxay sameynaysaa horumar aad u ballaaran. Dhismihii wadanka aad u koray, quruxda wadanka way soo laabatay, dadkii oo dhan way soo qurux badnaadeen. Waa wada calan, waa wada buluug.
Inaa ulaabatay.
Cirku waa buluug, baddu waa buluug, dhulku waa buluug, annagana waxaan nahay buluug. Ilaahay amarkiisa.
Inaa laabatina isku dayno.
Waa laabayna, wallahi bilaa talaa. Horta maya, laabashada sideedaba waxaa jirta markaa wax aadan huraynin, brother.
Yeah, because wadanka
Ma la huraayo. Okay, qof weliba commentiga fiiri hadda, commentiga fiirso. Qof weliba oo muuqaalkan daawanayo, dalka kuwa jooga wayba joogaan, laakiin kuwa dibadda jooga waxaa ogaa qof weliba inuu mar un tagayo wadanka. Kuwa waxaa jiro aadiin haddana soo laabteen, just waqtigooda u saamaxay. Anaga waxaa laga yaabaa waqtigeena markuu noo saamaxo waa idin imaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Hore ugu dambaysa.
Wax walba waqtigaa jiro. Soomaaliya ani waxaa iigu dambeysay November 2016.
Christian meeqa? 3.
Bisha 11aad 2016-ka. Maantana waxay ahayd 11aad, maalinta 11aad.
4.
11, 11aad wadanka soo tegay, laakiin 16aad tii kale.
4 sana mugan tahay.
Ya, 4 sano.
4 sano, Faadilna 3 sano waddanka ka maqan yahay. Wadanka aad u jecel lahay dhammaantiina. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida ku joogaan, muuqaalo badana aragnay adinka aad samayseen. Maanta wadanka sida uu yahay.
Anaga Maxaa diidaya marka in anaga sameyn?
Maanta wadanka siduu uu yahay adinkaa ka dhigteen. Maanta wadanka siduu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed aa u qurxisay, dhalinyarada Soomaaliyeed aa u istaagtay. Marka waxaad leedahay dhalinyaroy, wadankiina kor u qaada si annagana aan kor ugu imaano. So wadan walbo dadkiisa dhisto, dal walbana dadkiisa iska leh.
Allah
Marka insha Allahu tacaala waa arkay TikToka markaa geshid, TikToka, aalada TikToka hadda waxaa u malaynaa wax yar kadib sanadkan markuu dhammaado in gaalada ay dhahaan TikToka number one waxaa haysta Soomaali.
Ani waa kana yahay.
Fiir, Faadil guriga uu dhegan yahay.
Way mar walba ay dhegan yahay.
TikTok waxaa ka cabsaa inay dhahaan gaalada Soomaaliya iskale number one Because aada ugu badanay, waa ku badanay.
Macsan.
Maantana TikToka waa wada blue. Maanta TikToka been maku sheegayay. Gal hadda TikToka soo fiiri, waa wada buluug. Adiga muuqaalka daawanayo, gal TikToka soo fiiri, waa wada buluug.
Raabka maxaa cirku waa buluug, calanka maan artaas.
Ya, heesta hadda tan AK sheega oo AK qanciya oo soo qaaday. Marka calankeena waa wadankeena, aada u jecel nahay. Anaga Muqdishoa ka imaanay, laakiin saas ay tahay Soomaali oo dhan, wixii aan Soomaali ku hadalo oo dhan aada u jeclahay, qalbigaa ka jecel nahay. Meel kasta dunida ku joogaan, Soomaali Maxamed waxaan nahay walaalihiina, waxaad tihiin walaalaheena.
Yeah, video waxa uu anigu sultan
Maanta xamaasadeena nala qaybsada, farxadeena nala wadaaga, sababtoo ah maalinka adinka farxadsan tihiin, annaga waxaan jecel nahay in farxaddiina ay nala qaybsano.
Wax laga qaban karo maleex.
Maalinka annaga aan faraxsan nahay waa inaan farxadeena nala qaybsataa. So walaalkayga farxaddiisa haddii aan la qaybsado, asagana farxaddeeda oo ila qaybsado, that means waa isjecelnahay, walaaltinimaan naga dhexayso. Marka maasha Allah, aan isgarab istaagno, walaalnimana aan wax badan ku samaysano.
Yeah, aan is caawin.
Ya, maasha Allah, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ani Yaxya ahaan aad waxa ugu hambalyanaa 26-ka Juun. Waa maalin qaali ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ay ku joogaan. Ya.
Kaligaa leeyahay.
Ada hadda hadal noo tookada oo siya. Saas darteeda aan keligay oo dhahan, macnaa ana hadda dhahay. Hadda macnaa bulshada Soomaaliyeed ani ahaan waa u hambalyanaa. Ada hadal marka.
Aniga ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba adduunka ay ku joogaan, marka inkastoo hadallada dhan oo qaata ninkan aad sugay oo hambalyeynaa.
Niyahu waxaa u qaatay, brother, xamaasada ay qaatay. Aniga waa istaagi waay sometimes, brother. Waxa waaye waqtiga, waxa waaye waa iska ka fasaxa, iska farda
Ada hambalyeys, anaa hambalyeys same level, laakiin ogaa.
We same because sababta mataqaanaa, inta waa buluug, annagana waxaa nahay buluug.
Idinkana?
Adinkana waa buluug.
Cirkana?
Cirkana waa buluug.
Ay.
Badda?
Buluug.
Oh my God.
Bakeri. Ah.
Marka maasha Allah, maanta halkan waxaa usoo fadhiisanay oo annaga maanta halkan nasoo fadhiisisay waxa ay tahay Farxad, waxa ay tahay qiiro, qiiro.
farxad. Farxadda.
Wallahi billahi taala been ku sheegay.
Leenahay.
Emotional. So waxaa jirta emotional, yani qofka bini aadamka dareenkiisa waxbaa jiito. Ma aragtay muuqaal fiiriya, muuqaala fiirsanaysaa, TikToka ka fiirsanaysaa, qof wuxuu soo duubay, muuqaal soo duubay, waa iska gudbisay, oo calanka Soomaaliya wata waa iska gudbisay, waa caadi. Qof kale asoo dheelayo calanka Soomaaliya wato iska soo duubay, waa caadi. Muuqaal waxaa jiro TikTok aan ku arkay, qaabka u sameey markaa aragtay, markaas xadda ku kacaysa, brother. Waxaa ogaanaysaa markaas inaad ka dhalatay waddankan. Horaa idinkugu sheegnay, anii Faadil, walaalkaygaa tahay, walaasheedaa tahay, maalintaada waa farxadeeda, maalinteedana waa farxadeeda.
Farxadeena waa
Farxadeena macnaha aan ka wada shaqeyno. Yacni maxaa ka wadaa taas? Maalinta adiga munaasabadaada ay tahay waan kugu ixtiraamaa oo jeceyl ayaan kuu muujiyaa, maalintaada waan kula dabaaldegaa.
Allah.
Maanta waa maalinteeda, farxadeeda waay. Iyo ixtiraam iyo dabaaldeg, farxadeedana ila qaybsado.
Allah yaciz.
Ilaahay amarkiis.
Wixii Wixii hadal iyo xiyaan idin dhamaystir.
Walle ana.
Waxa waa anaga wax walba ninkaa haddoo hadlo amis anaa hadlo, waxa waa same waa, ma fahmino? Ninkaa farxadda waa nala qabsaday, anaa nala qabsaday, idinku waa nala qabsateen, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Kan hadda darbiga taa waa nala qabsaday, geera raahimo.
Ya, adiga commentiga war ilaah baa idinku dhaarsha, walaalayaal.
Commentiga wada Geera raahimo.
buluug ka dhiga. Ilaahay amarkiis.
Marka video
Waxaa jiro dad badan oo muuqaalada fiirsado, muuqaaladaada, Faadil. Dad badan oo muuqaaladaada fiirsadaa jirto. Commentiska qaarkood waxaa jiro qof muuqaalka channelkaaga fiirsado oo aan weligiis comment kuusoo qorin, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in comment oo kuusoo qoro. Sidoo kaleeto na ixtiraama, Faadil wuu idin jecel yahay, maalin walba muuqaal oo idin soo geliyaa si farxadiina uu idinkaga shaqeeyo, si waqtigiina oo idinkula qaybsado.
Yani waqtigiina markuu idinla qaybsanaa waxay tahay, waxaa dhici karta xilli adiga aa murugsan tahay, mobilkaa soo qabsanaysaa, waa furaysaa channelka Faadila, wax kaaga soo dhaceen, maanta wuu ka qusulsiiyey, waa murugsaneed, maalintiisa way soo dhowdahay. Faadil ka qusulsiiya. 100,000 subscribe waxaa uga dhiman Faadil wax yar. Munaasabada maanta darteeda, Soomaalinimo darteeda, Faadil channelkiisa qof walba oo muuqaalkan fiirsanayo ha u share gareeyo markii ay ugu yar tahay shan qofood oo asxaabtiisa ka mid ah. Kadib uu gaara Faadil, insha Allah. 100-ka Faadil wax yar ah uga dhiman. Waxaan rajeynaya adinkana inaa gaarsii doontiin. Walaalkiina waaye, maantuu idin baahan yahay, garabkiina istaaga, riyadiisa u rumeeya. Aad baa idin jecelnaa dhammaantiinana meel kastoo dunida ku joogtaan. Waxaa u malaynaa maanta Faadil xataa muusan hadlin, hadalkii oo dhan anigaa ka qaatay, ilan waa iska qiiraysanaa. Iga raali noqda haddii aan wax qalada ku hadlay, waa idin raaligelinaa dhammaantiina. Haddii aa idin xumey sidoo kale waa idin raaligelinaa kulligiina. Ugu dambeyn, Faadil walaal.
Waxaa leeyahay Hunter, waxaa waa aad iyo aad.
Wallahi dhunta waray qad brother, haddoo hadla xataa waxaa jeclaa xirgidib ilaa aan isduug mis celi karin maanta oo kale, brother, lama celi karaani.
Asina waxaa ugu hambalyahay Hunter saaxiibkii, silver play buttonka loo keenay. Waxaan leeyahay dadaalkiisa ku gaaray gaaraan imaan leeyahay.
Qof waliba waxaa jirto hami iyo riyo oo leeyahay. Riyadaada iyo hamigaaga waa hubaa waa gaaraysaa, haniyad jabin, just dadaal, dadaal, kuf dhac, kuf dhac, kuf dhac, kuf dhac, waa gaaraysaa. Okay, dhammaantiin saaxib, ani marba inaan sii fogaado. Wallahi maanta oo dhan waa iska darama, maanta waa maalinteeda, brother, maanta lama celi kara ani maanta.
Ninka intuu ooyin
Maanta lama celi karo, faraha iga qaada.
Waa dhamaaday ninka intuu ooyin. Marka waxaa igaga tegaynaya video.
Sidaas.
Iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.